Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa xiisad dagaal oo cirka isku shareertay kadib markii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax uu la wareegay xarunta maamulka gobolka ee Lamagalaay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamo daacad u ah Cabdifataax Xasan Afrax oo loo arko inuu xiriir dhow la leeyahay maamulka Hiiraan State ay si buuxda ula wareegeen xarunta, iyagoo halkaasi ka saaray saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in xaaladda ay tahay mid kacsan, dadka shacabka ahna ay bilaabeen inay ka fekeraan inay isaga baxaan xaafadaha qaar iyagoo ka baqaya in magaaladu isku beddesho goob dagaal. Waxaa laga cabsi qabaa in isku dhacyo xooggan ay ka qarxaan saacadaha soo socda, iyadoo ciidamo kale oo taabacsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle ay ku sugan yihiin gudaha magaalada una muuqdaan kuwo diyaar u ah inay tallaabo militari qaadaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo aan la xiriirnay si aan arrimahan wax uga weydiino ayaa inoo sheegay in goordhow warbaahinta ay la hadli doonaan islamarkaana ay faahfaahin doonaan. Xiisadan ayaa ka dhalatay khilaaf siyaasadeed oo muddooyinkii u dambeeyey ka jiray gobolka Hiiraan, gaar ahaan diidmada shacabka qaar ee gobolka ay ka muujiyeen maamulka Hirshabeelle, taasoo hadda u muuqata inay u gudubtay weji military. Wixii war ah ay kusoo kordha xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan halkan ayaa kala socon doontaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.